Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ahaa beeshaasi ee Khaatuma Seeg, run ahaantiina ahaa dadkii dagaalka iyo qaybtiisiiba ay ka bilaabmeen, ayaa hadda waxa uu qoraal halkan kusoo yani dhammaystiray: haddii Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu keenaya ictiraafka beenta Xasan Sheekh, maanaan qaadanan ee waanu iska hubin lahay. Bal haddaba dadka reer Khaatumo ama SSC waxyaabaha u jeediyey oo iyaguna qoraalkan ku qeexan waxa uu yidhi: waa bal haddii arrintaasi aynu haddaba dib isugu noqonno haddaynu nahay dadka reer SSC. Haddaba ganacsade Jabuutaawi oo isagu markii hore aaminsanaa howlahaasi run ahaantii ay beeshaasi yani lagu majar habaabinayay, run ahaantiina la doonayay inay u noqoto goljilic markaasi laga soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaydna afaafkii uu Firdhiye inta badan ku hamiyayey in ay tahay meesha laga dumin karo Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa noqotay mid caawa iyo shalayba soo afjarantay, beri iyo saa dambana sii afjamli doonta, oo maalma maanta ka dambaysa ay noqon doonto inay xaqiiqda kusoo dhowaadaan dadkii markaasi la majar habaabiyey oo dhan oo uu hogaaminayo isaguna dhinacaasi ganacsada Jabuutaawi. Haddaba baahinta Biji Media halkan waxay idinku soo bandhigi doontaa balwar kasta oo markaasi run ahaantii ka yaabaya ama kusoo dhaweeya ama ka fogeeya cid kasta oo markaasi doonaysa Somaliland ama doonaysa inay wax yeesho ama doonaysa inay markaasi waxyaabaha lagu soo dhaweynayo ay noqoto in ay ku hambaliyeyso. Warbaahinta Biji Media oo kale isma dhaaf, noola socdo baahinaha kale soo socdaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar labaad. Baahinta Biji Media oo kale isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.